Waalqowlu waalficlu idaa tawaafaqaa fanmi lbayaana liladii qad sabaqa, wain yazid ficlun falilqowli intasab, waalficlu yaqtadii bila qaydin dalab, waalqowlu fi lcagsi huwa almubayinu, wa ficluhu takfiifu fiihi bayinu, ta'ahuru lbayaani can waqti alcamal, wuquucuhu cinda almujiizi maa xasal, ta'khiiruhu lilixtiyaaji waaqicu, wa bacdunaa huwa lidaaka maanicu, waqiila bilmanci bima kalmutlaqi, uma bicagsihi lada lbacdi ndiqi, waja'isun ta'khiiru tabliiqin lahu, wadar'u maa yukhshaa abaa tacjiilahu, wanisbatu ljahli lidii wujuudi bima yukhasisu min almawjuudi, rafcun lixukmin aw bayaanu zamani bimuxkami alqur'aani aw bisunani, falam yakun bilcaqli aw mujaradi lijmaaci bal yunmaa ila almustanadi, wamancu naskhi nnaasi bilqiyaasi huwa aladii irtadaahu jullu nnaasi,
Wanasku bacdi dikri mutlaqan warad, wanasku binasi linasi muctamad,
wanasku bilaxaadi lilkitaabi laysa biwaaqicin cala sawaabi. Waalqowlu qowl iyo walficlu ficil idaa tawaafaqaa hadday iswaafaqaan, fanmil bayaana caddaynta u nisbee liladii kii qad sabaqa hormaray. Waalqowlu qowl iyo walficlu ficil idaa tawaafaqaa hadday iswaafaqaan, fanmil bayaana caddaynta u nisbee liladii midkii qad sabaqa hormaray. Waxaan ku soo jirnay bayaankii oo hadda loola jeedo mubayinka, daliilka wax caddaynaya. Saddex macno in lagu itlaaqaan soo ogaanay shalay. Haddii uu soo arooro nas u baahan bayaan, nas ayaa soo arooray oo u baahan bayaan, kadibaa waxaa soo arooray qowl nabi iyo ficil nabi oo labadoodu mid kastaaba u subado mubayin inuu noqdo oo uu wax caddeeyo, kaa labadooda mubayina. Waxaa la leeyahay qowlka iyo ficilkaa fiiri, ma kala macno badan yihiin mase waa isku mid? Qowlkii ficilku hadday iswaafaqaan, macnaheeda waxay tahay hadday isla macno eg yihiin oon midna dheeraad sheegayn, kii soo hordegay ah mubayin ah, midka kalena waa mu'akid. Waa intaas beydkaas macnihiisu. Qowl iyo ficilaa yimaadeen. Awal nasaa soo arooray, naskaasoo mujmala oo bayaan u baahan. Kadibaa waxaa yimid xadiid oo qowl ah, qowl nabi ah iyo ficil nabi, labadoodaa yimaadeen. Labadooda mid kastaa oo cadday kara. Waxaad leedahay kaa mubayina. Waxaa lagu leeyahay bal fiiri labadooda ma kala macno badan yihiin mise waa isla eg yihiin? Hadday isla eg yihiin oon midna siyaado sheegayn, midkii soo hordegay ah mubayin ahaa, midka kalena waa mu'akid oo tawkiid wey. Waa intaas. Waalqowlu qowl iyo walficlu ficil idaa tawaafaqaa hadday iswaafaqaan, hadday isla macno eg yihiin aysan kala macno badnayn, fanmil bayaana bayaanka u nisbee liladii kii qad sabaqa soo hormaray nusuulan, xagga soo degidda, xagga soo degidda kii soo horreeyey. Tusaale iyo mihaal wuxuu uga dhigay shaarixa wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa markay soo degtay. Itlaaqu meeshu uga jiraa wuxuu yahay qadciga gacanta la goynaa halkaa laga jara. Aayaddu gacmaha ka gooyay tiri, gacantana marka yad la yidhaahdo way ku dhacdaa kuuca halkaas oo waxa weeyaan ay iska galaan dhudhunka iyo calaacasha, way ku dhacdaa oo intaas calaacasha yad waa la yidhahdaa in kuuca laga gooyo. Marka mirfaqana waa la yidhaahdaa, intaas yad waa la yidhahdaa. Waa tan marka ay gacmaha la mayrayo ilaa mirfaqa la mayro. Yad waxaa kaloo la yidhahda ilaa mankibka, garabka, intuba yad waa mutlaq. Marka faqdacuu aydiyahumaa halkaa laga jaraa. Nabigu waxaa la ogsoon yahay sala allahu calay wasalam gabadhii makhsuumiyadda aheed wuu ka jaray halkaas curcurkaahu ka jaray, halkaas curcurkaa ee dhudhunka iyo ay iska galaan calaacasha, halkaasuu ka jaray.
Fardan waa taqdiiran haddii qowl ka horreeyey marka taas ku dar. Fardan waxaa tidhaha qowl inuu jiro, qowlaa jira oo uu leeyahay war halkaas kuucaa ka gooyi, ficil ahaanna waa uga jar. Labadooda yaa mubayina oo caddeeyey faqdacuu aydiyahumaa. Haddii nabigu yidhaahdo faqdacuu min alkuuc, halkaas curcurkaa ka gooyi, ficil ahaanna uu u gooyey, labadooda yaa mubayina. Waxaa leedaha kii horreeyey. Hadduu qowlka horreeyena qowlkaa mubayina, kan kale waa mu'akid. Haddii ficilku horreeyey ficilkaa mubayin ah, qowlku waa mu'akid. Wain yasid ficlun, ficil hadduu siyaado, falilqowli fa huwa bayaankii soo qadaro, intasaba wuxuu u nisbo sheegtay lilqowli qowlka. Waalficlu ficilkuna yaqtadii wuxuu keenaa bilaa qaydin qayd la'aan xaal ficilku uu ahaaday dalaban, dalab uu keenaa, dalab calaa luqati rabiicu kula joogsaday dalaban iska dheh. Wain yazid ficlun, ficil hadduu dheeraad lahaado qowlka uu ka dheer yahay oo ka macno dheer yahay oo macno qowlka ka dheeraada uu sheegaya, fa huwa bayaanku intasaba waa nisbo sheegtay lilqowli qowlku u nisbo sheegtay. Waalficlu ficilkuna yaqtadii wuxuu keenaa bilaa qaydin qayd la'aan xaal ficilku uu ahaaday dalaban, dalabuu keenaa. Tanna waxay tahay waxaa soo arooray nas mujmal ah oo bayaan u baahan, kadibaa waxaa soo arooray qowl iyo ficil labada mid kastaaba saalix u yahay inuu wax caddeeyo. Labadooda kee mubayin ah? Intaas waa iskala soconnaa masaladii hore. Waxaad leedahay fiiri ficilkii iyo qowlka, fiiri ficilkiiya macno dheer, marka ficilkiiya macno ka dheeraada sheega, qowlku macnuhu sheegay, ficilkii macno ka dheeraaduu tusaa qowlka macnihiisa. Waxaad leedahay qowlkaa mubayin ah, ficilka maahan mubayin, qowlkaa mubayin ah. Haye ficilkan macnaha dheeraadkaa sheegaana waxaad leedahay wuxuu tusaa dalab khaasa oo nabiga ku qaas, nabiga in arrinkaas dheeraadka isaga laga doonayo, taasuu tusaa. Dalabkaas laga doonayana waajibna dhihi mayno, nadbina dhihi mayno, mutlaqaan leena, waa laga dalbaan leena, waa laga dalbay intaas dheeraadka oo ficilku tusaa nabiga laga dalbay aan leena, waa dalab. Dalab waxaa soo gela waajib iyo nadbi, labadooda mid unu yahay, laakiin mid loo cayini ma. Ficilkaas waxaa isku mid ah bilaa qaydin waxay tahay sawaaun taqadama alficlu cala alqowli ow ta'akhara, bilaa qaydin waa saas. Sawaaun taqadama alficlu cala alqowli, in ficilku soo horreeyey oo lafdiga mujmalkaa markuu soo delay nabigu ficilka sameeyey, iyo in qowlku soo horreeyey oo lafdiga mujmalkaa markuu soo degay uu nabigu qowlka ku bayaaniyey, waa isku mid. Mar walba qowlka mubayanaad leedahay. Mar haddii qowlka iyo ficilka labadoodiiba ay wax cadday karaan, laakiin ficilku macno dheeraada tusaa, mubayin waxaa ah qowlka. Ficilkuna wuxuu tusaa dalab nabiga laga dalbaa sala allahu alay slm inuu intaas dheeraadka asagu sameeyo oo khaas ay ku tahay. Ficilkaas markaan leenahay qowlka mubayin ah ee ficilkaanu khusuusiyu tusaa, sawaaun taqadama cala alqowli ow ta'akhara, waa isku mid. Miaal iyo tusaale, miaal iyo tusaale. Waxaa soo degay adilada sheegayda soomka, in la soomo adilada sheegayda aa soo degtay. Soomka wuxuu aqbali karaa wisaal iyo cadamkiis labadaba. Ha la sooma haddii la yidhi, in la xidhiiriyo oo la yidhaahdo waa la xidhiiri karaa oo laba maalin ama ka badan iyadoon habeenkii la afurina la xidhiiri karaa, iyo lama xidhiiri karee waa in habeen walba la afura, labada waa aqbala adilada soomka asal. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa xidhiiriyey oo maalin ha la soomay aheeda macno ka dheeraaduu ku daray oo inuu habeenkii uusan wax cunin. Qowlahaanna nabiga sala allahu alay saxaabada waa u diiday inay xidhiiriyaan. Qowlahaanna nabiga waa u diiday saxaabada inay xidhiiriyaan. Waxaa la leeyahay soonka mubayin waxa uu ah qowlkaas nabiga sala allahu alay slm oo inaan wisaalka la ogolayn. Ficilkan uu nabigu sameeyey oo xidhiiriyeyna wuxuu tusaa dalab asaga sharcigu ka dalbay oo si gaar asaga looga dalbay inuu yahay.
Ama nadbi ha u ahaado ama waajib ha ku ahaade wisaalkaas. Marka waxaa la leeyahay soonka waxaa bayaaniyey qowlkiisa oo uu ku diidaayo wisaalka, kaasaa bayaaniyey. Ficilkan uu isagu sameeyo, nabigu wisaalka uu sameeyo xidhiiriyeyne, waa khusuusiye nabiga u gaar ah sala allahu calay wasalam. Wain yasid ficlun, ficil hadduu siyaado, fa huwa bayaankii intasaba wuxuu nisbo sheegtay lilqowli qowlka. Waalficlu ficilkuna yaqtadii wuxuu keenaa bilaa qaydin, xaal qayd la'aan ficilku ahaaday, dalaban dalab uu keenaa. Waalqowlu qowlku filcagsi xaaluu ahaaday huwa almubayinu waa midka wax caddaynaa. Wa ficlu ficilkiisana atakfiifu fudayn ayaa bayinun cad fiihi ficilkuu ku cad yahay. Waalqowlu qowl filcagsi, masaladii hore cagsigeed xaal uu ahaaday, huwa almubayinu asagaa wax caddaynaa. Wa ficlu nebiga ficilkiisana atakfiifu fudaynaa bayinun cad fiihi ficilkaasuu ku cadyahay. Masaladaanuna tii cagsigeed wey. Nasaa soo arooray mujmal ah, bayaanu u baahan yahay. Qowl iyo ficila nabiga ka yimaadeen, mid kastaa saalix u yaho u suubado inuu wax bayaaniyo, laakiin qowlkaa dheeraad leh maanta, qowlkii aa macno dheeraada leh, ficilkaa yar. Qowlkaa mubayinaha la leeyahay haddana qowlkaa mubayina, macnahan dheeraadka qowlka wata asagaa mubayina, ficilkana waxaa lagu xambaaraa takfiif Ilaahay nabiga ka fududeeyey inay tahay. Tusaale, masale fardi ah, xajkii markii Ilaahay waajibiyey, haddii nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka uu amro laba dawaaf oo yidhaa laba dawaaf idinku dawaafa, macnaheeda waxaa loola jeedaa qofka tusaale ifraadka u xajina ama u xajinaa qiraanka, hadduu yidhaha laba dawaafa lagaa rabaa, laba dawaaf waa iska masale fardi ah, laba dawaafoo waajibaan ula jeeda, laba dawaafoo waajib ma lehe mugta qiraanka iyo ifraadka, laba dawaafoo waajiba waxaa le tamatuc. Marka haddii uu dhihi lahaa laba dawaafa laydinka rabaa, isaguna uu hal dawaaf dawaafi lahaa, waxaa la leeyahay walilaahi cala annaasi xijulbeyti waa mujmal, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq waa mujmal, hala dawaaf beytka ha dawaafeen dadku waa mujmal. Imisuu dawaafa qofka waxa weye ifraadka u xajina, kan tamatuca u xajina, kan qiraanka, ma kala sheegin ahayd. Qowl ahaan haddii nabigu dhihi lahaa laba dawaafa laga rabaa, asaguna hal dawaaf uu dawaafi lahaa, waxaa la dhihi lahaa walyatawafuu waxaa bayaaniyey qowlka oo laba dawaafa dadka ku waajiba. Ficilka nabigu uu halka dawaaf dawaafana waxay tusaydaa fududayn Ilaahay ka fududeeyoon isaga laba dawaaf laga rabay. Sidaasa wey. Walqowlu qowlku filcagsi xaalu ahaaday tii hore, masaladii hore cagsigeed, oo ah qowlkaa siyaado wata, laba dawaaf dawaaf waa siyaado, ficilkiina hal dawaaf isagu dawaaf. Huwa almubayinu qowlkaa mubayina, wa ficlu nebiga ficilkiisana atakfiifu fudaynaa bayinun ka muuqata fiihi ficilka. Ta'ahuru lbayaani can waqti alcamal wuquucuhu cinda almujiisi maa xasal. Ta'ahurulbayaani caddaynta dibdhiciisa can waqti alcamali waqtiga camalka uu ka dib dhaco, wuquucuhu ta'ahurkaas dhicitaankiisa cinda almujiisi qofka bannaynaya agtiisa maa xasala ma soo xasilin. Ta'ahurulbayaani caddaynta dibdhiciisa can waqti alcamali uu ka dib dhaco, wuquucuhu ta'ahurkaas dhiciddiisa cinda almujiisi qofka bannayna agtiisa maa xasala ma xasilin. Halkaanna wuxuu uga hadlaa nabiga sala allahu calayh wasalam ma u bannaan tahay caddaynta inuu dib u dhigo. Nas mujmalahaa soo degay, aayadaa soo degtay, waxaana soo ogaanay nabiga waajibay ku tahay inuu caddeeyo, waana xikmaddii loogu soo dejiyey kitaabka, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayh. Markay soo degto dadka inuu caddeeyo ma ku waajibaa? Laba waqtiyay leedahay. Waqti waa waqtulcamal, waa waqtigii dadku amarkan soo degay ama nahyigan soo degay, xukunkan soo degay markay ku dhaqmi lahaayeen. Midna wuxuu yahay waa waqtulkhitaabka, marka loo sheegayo dadka. Laba waqti wey. Wuxuu hormariyey waqtulcamal.
Waqtulcamalka, waqtigii naskan lagu dhaqmi lahaa dib inuu uga dhigo ma u bannaanta? Caqlan horta ma u bannaanta? Sharcanse ma dhacday? Caqlan inay u bannaanta waa isku khilaafeen culummadu. Qaar waxay yidhahdeen caqlan uma bannaana, maxaa yeelay qofka haddii la yidhahdaa naskan ku dhaqan laguna caddayn maa, waxaa ka dhalanaa takliifu maa laa yudaaq, nuucii weliba aan bannaanayn. Takliifu maa laa yudaaq waa nagii soo kala ogaanay. Ilahayna wuxuu leey laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, naf ilaahay kuma kallifo waxaysan awoodin. Haddii lagu yidhaha laguna caddayn maa kuna dhaqanna, waa waxaadan awoodin. Culamada gobol waxay leeyihin caqlan ma bannaana. Ta'khiiru lbayaan can waqti alcamal, ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja waa isku mid. Qaarna waxay leeyihiin caqlan waa bannaanta, laakiin qolada le caqlan waa bannaan tahay iyo qolada le caqlan ma bannaana waxay isku waafaqsan yihiin lam yaqac, sharciga ma dhicin, weligeed ma dhicin khitaabka soo dega marka lagu camal falaa bayaankiisa inuu nabigu dib u dhiga, weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Qolada le xataa caqlan u bannaanta waxay leeyihin sharcan ma dhicin. Nabigu weligiis marka nasku soo dego waqtigii lagu camal fali lahaa wuu cadday jiray. Ta'akhurulbayaani caddaynta dibdhiciisa can waqti alcamali uu dib uga dhaco, wuquucuhu ta'akhurkaas dhiciddiisa cindalmujiisi midka bannayna caqlan oo le caql ahaan waa bannaanya, maa xasala, ma xasilin ta'ahurkaas. Wuxuu leeyahay sharcan ma xasilin. Midka bannaynaya caqlan oo le caqli ahaan waa u bannaan tahay, maa xasala sharcan, ma xasilin. Waalxaqu annahu lam yajuz caqlan walam yaqac sharcan. Sida xaqana waa sida uu yidhi Shinqiidiye, waxa weeyaan annahu lam yajuz caqlan walam yaqac sharcan. Marka ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuusu fii xaqihi ijmaacan ay yidhahdeen culummadu, waa ijmac aysan u bannaanayn, maxaa waa waajibka Ilaahay saaray. Haddii la yidhaahdo ta'khuru bayaan waa dhacay, sababtoo ah nabiga markii la dheelmiyey sala allahu calay wasalam habeenay ahayd, subaxii dadka uma uusan sharxin salaaddii subax, duhurkiiya ugu horreeyey salaad la tukado, habeenkiiana la soo waajibiyey. Sow ta'akhurulbayaan ma ahan? Waxaa la leeyahay ma ahan, maxaa yeelay markii la waajibiyey salaada awal waajib bacda fardihaa aduhr, markii lasoo farad yeelay waajibka ugu horreeya dadka la saaray duhur ahaa, subxiga laguma waajib, duhur ka bilaaba. Labayna mid aheedaa la yidhi in markii hore la yidhi shantan salaadooda waajib kugu ah adiga iyo ummadaada, marka laynin caddeeyana waajibkaasu ka bilaabana waa mid. Haddii saas la yidhaahdo malakul Jibriil duhurkiiyuu yimi, shayga lagu xiro shay kalena ma waajibo ilaa mucallaqu calayhiga la helo. Haddii marka hore wujuubkaba lagu xiray oo la yidhi salaadaa shantaha idinku waajiba, waxaadna tukaydaan idinku waajiba, marka laynin caddeeyo almucallaq calaa shayin laa yajibu xataa yuujada almucallaqu calayh, shayga shay lagu xiro wujuubkiisa ilaa mucallaqu calayhiga la helo ma waajibo. Marka waxaa la leeyahy saasuusan u waajibo. Waxaa kaloo dhici karta asalkiiba in loo waxyoodo la yidhi awalu waajib adduhr, shan salaadood idinku waajibo, kan ugu horreyd ka bilaabaydana waa duhur. Marka midday labadaas aheedba duhurka ka hor salaad waajib kuma ahayn nabiga walaa ummadda kuma waajib ahayn. Malku Jibriil duhurkii u yimid waa tuji, awalkuu ka tuji ilaa uu shantii salaadood tuji. Markaa waa sidaas, ma dhici. Taakhiiruhu lilixtiyaaji waaqicu, lilixtiyaaji waaqicu wa bacdunaa huwa lidaaka maanicu. Ta'khiiruhu ta'khiiru lbayaan, caddaynta dib loo dhigiddiisa, lilixtiyaaji ila alixtiyaaji, laamta aw bimacnaa ilaa ah, lilixtiyaaji ila alixtiyaaji ay ilaa waqti alixtiyaaj, waqtiga loo baahan yahay in dib loogu dhigo, waaqicun waa dhacay, sharcan waa dhacay. Tanna waxay tahay waqtigii ahaa waqtulixtiyaaj dib ma loogu dhigi karaa oo waqtulkhitaab ma laga dib dhigi karaa bayaanka? Tii hore oo ay ahayd waxay ahayd waqtulixtiyaajka dib ma looga dhigi karaa? Maya. Waqtulixtiyaaj iyo waqtulcamalna waa isku mid. Tanu waxay tahay waqtulkhitaab dib ma looga dhigi karaa ilaa waqtilcamal laga gaara? Maalan waxaa soo degay waajib, waajibkan markii Lagu dhaqmi lahaa intii laga gaaraa caddaynta ma la iska day karaa? Oo markii in lagu dhaqmo la rabay ma la cadday karaa? Haah wey. Qowlka jumhuurtu waxa weeye ta'khiiru lbayaan ilaa waqti alxaaja jaa'is weeye, waana waaqic sharciga. Tusaalena tanaaba ka midaba oo markii salaada shanta la soo waajibiyey caddayntii duhurkiyaa loo dibdhigay, ka hor lama caddayn, lama caddayn. Wa kadaalika xajka markii la waajibiyey ilaa nabigu uu xajkii tegey dibaa loo dhigay. Khuduu canii manaasikakum markaasuu yidhi, iga qaata acmaasha xajka, aniga iga qaata. Marka waa bannaanta, waa bannaanta in marka khitaabku soo dego nabigu uusan caddayn, laakiin uu caddeeyo waqtigii lagu camal fali lahaa, waa bannaanta. Intaasuu ku sheegay satriga beytka. Taakhiiruhu bayaanka la dibdhigidiisa lilixtiyaaji ilaa waqti lixtiyaaj. Waqtulixtiyaaj waa waqtiga loo baahanya, waa waqtulcamal, waa waqtigii lagu dhaqmi lahaa. Ilaa waqtigaas in dib loogu dhigaa waaqicun sharcan, waaba dhacay sharci, oo salaadiya ka mida, xajkiya ka mida. Wa bacdunaa annaga maalikiya gabalkeen, huwa bacdigu maanicun waa mid diidaa lidaaka ta'khiirkaas waa diidaa. Wa qiila waxaa la yidhi bilmanci diidid bimaa ay fii maa shaygii dhexdiisa lagu diido kal mutlaqi mutlaq la mid ahaaday. Uma ndiq dhawaaq bicagsihi qowlkaas cagsigiis ku dhawaaq ladal bacdi culimmada gobolkood agtooda. Wa bacdunaa annaga maalikiye gabalkeen huwa bacdigu maanicun waa mid diidaa lidaaka ta'khiirkaasuu diidaa ilaa waqti lixtiyaaj loo dibdhigo. Wa qiila waxaa la yidhi bilmanci diidid bimaa ay fii maa shay la diido kal mutlaqi mutlaq la mid ahaaday. Uma ndiq dhawaaq bicagsihi qowlkaas cagsigiis ladalbacdi culummada gobolkood agtooda. Saddex qowloo kaleu halkaas ku sheegay. Ta'khiiru lbayaan can waqti alkhidaab, in bayaanka dib looga dhigo waqtigii waxyigu soo degay ilaa waqti lixtiyaaj loo dibdhigo. Qowlkii jumhuurta waa kuu sheegay, sawaabkana ahaa. Saddex qowloo kaleu kuugu daraa, afar qowlaa meeshan ku jirte. Qowlka koowaad wuxuu yahay, qowlka jumhuurta wuxuu ahaa waa bannaan yahay mutlaqan ay ahayd. Mutlaqan markaan idhaahno labaa soo gelaya. Lafdigan soo degay inuu leeyahay daahir, macno daahira, macno daahir ahoo laga fahmayo marka koowaad uu leeyahay, laakiin bayaan markuu yimaado macnahaas inaan loo jeedina la caddayna. Ogow, wuxuu kaloo noqon karaa inuusan daahir lahayn ee uu yahay mujmal macaanida u siman. Jumhuurtu waxay leeyihin kala qaad male. Marka khitaabku soo dego ama daahir ha ahaado oo la raba hadhow in daahirka laga sarfiyo oo la ta'wiiliyo, ama ha ahaado mujmal macaanida u siman, kulli bayaankiisa dibaa loo dhigi karaa ilaa laga gaaro waqtiga camalka. Saasay jumhuurtu mareen. Maxaa ka mid ah isagoo daahir leh, daahirkan aan loo jeedin? Aljaaru axaqu bisaqabihi, aljaaru axaqu bisaqabihi, waa nagii soo mara. Waqtulcamal markii la gaaro dib waa loogu dhigi karaa, ayadoo weliba laga fahmaayo daahir ah derisoo dhan in la shufcaysanayo oo shufcadu ku soconayo. Asagoon daahir lahaynna, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum, ilaa maa yutla. Maadu waa mujmal, waxa la akri doono, waxa la akri doonaa maxay noqon doonaa? Doofaarkii, dhiiggii, waxyaalahay noqon doonaan. Waa iska mujmal, lama sheegin, weliba waa mubhamba, weliba waa mubham maadu, ila ism mawsuuli waa mubham, soo ma jeedin. Ta'khiirkooda labadaba dibaa loo dhigay, marka ilaa waqti alcamaliya dib loogu dhigay. Saddexda madhaboo kale ku jirta, madhabka koowaad waa midka uu yidhi wa bacduna annaga maalikiya, annaga maalikiya gabalnaga mid ah, huwa bacdigaasu maanicun waa diida lidaalika ta'khiirkaas. Maalikiya kaliyana maana, xanafiya la qabta, muctasila qabta, waxaa qaba bacdu shaaficiya. Waxay leeyihiin bataatanba ma bannaana ta'khiirulbayaan Can waqti alkhitaab ilaa waqti alxaaja ow ilaa waqti alcamal. Marka khitaabku soo dego in dib looga dhigo caddaynta oo dib loogu dhigo ilaa waqtigii lagu camal fali lahaa ma bannaana. Maxaa yeelay liannahu yukhilu lfahm, liannahu yukhilu bifahmi almuraad. Naskan soo degay muraadkiisii fahamkii la fahmi lahaa ayaa kala dhiman fahamkii, oo hadduu daahir yahayna kayru maqsuudaba laga fahmaaba, hadduu mujmal yahayna waxba laga fahmi ma. Marka ma bannaana yidha hadduu daahir yahay kayru maqsuudaba laga fahmaa, daahirkaana la fahma, daahirkuna maqsuud maaha maanta. Hadduu mujmal yahayna waxbaba laga fahmi maa, war ma bannaana yidhahda. Qowlka saddexaad, markii qowlkii jumhuurta kow la yidhahdo, qowlkan bacdu maalikiya u tiriye laba la yidhaha, kan saddexaad wa qiila bilmanci bimaa kalmutlaqi. Waxay leeyihiin mujmalkan oo la raba in la awilo aan kala qaadayno inuu yahay lafdi daahir laga fahmayo oo daahir leh, daahirkuna waa kayru maqsuud oo hadhow bayaanku markuu yimaado waa la awila, iyo inuu yahay mujmal aan daahirba lahayn. Labadaasa loo kala qaada. Hadduu yahay mid daahir leh sida mutlaqa oo kale, bimaa kalmutlaqa waa midku leeyahay, ma bannaana yidhaahdeen, ma bannaana ta'khiirkiisu. Maxaa yeele kayru maqsuudaa laga fahma, daahirkaasaa la fahmaa, daahirkuna maqsuud maanta maaha, ma bannaana yidhah. Dii lafdigan bayaanka u baahan uu daahir leeyahay ma bannaana yidhahdeen in bayaankiisa laga dibdhigo. Maxaa yeelay waxaa laga fahmaa macnaha daahirkaa loo qaadana, maantana maqsuud maaha macnahaas daahirka. Laakiin waxay leedahay hadduu mujmal yahay ousan daahir lahayn waa la ogolyahay, waa la ogolyahay in dib loo dhigo. Maxaa yeelay kayru maqsuud laga fahmi maa, keliya un jahli basiida imaana, ma garanayo wax loola jeedo. Waa qowlka Abilxusayn Almuctasili, wuxuu leeyahay daahir lafdigan hadduu leeyahay oo daahirkuna uusan maqsuud ahayn, waxaa ka dhalanaya jahli murakab. Maxaa yeelay daahirkaanaad u qaadanay masaladii, inaad masaladii taqaana waa isku qaadanay, waa jahli murakabeedba. Laakiin wuxuu yidhi hadduusan daahir lahayn mujmal yahay qofku ma aqaan uu leeyahi, waa jahli basiida. Jahli basiidana basharka qof ka maraanu ma jiro. Nabiyada iyo ma ahane dadka kale jahli basiida kama marna, marka ceeb maaha. Laakiin jahli murakabaha ka dhalanayo yidhi daahir hadduu yahay, haddii bayaankiisa dib loo dhigo daahirkii inuusan maqsuud ahayn, marka ma bannaanuu leeyahy. Wa qiila waxaa li bilmanci diidid bimaa bacdu waa bimacnaa fii, bimaa ay fii maa kii dhexdiisa lagu diidaa kalmutlaqi mutlaq la mid ah. Qowlka afraad, uma ndiq dhawaaq bicaksihi, qowlkaas cagsigiisa ladalbacdi. Waxa weeyaan waxay leeyihiin qowlka hore cagsigiisa wixii mujmal ah oo aanba daahir lahayn caddayntiisa dib in loo dhiga ma bannaano, sababtoo axaa laga sii faa'iida macnihiisaba la garan maaha. Laakiin daahir hadduu leeyahy daahirkaana layskaga sii dheganaana ilaa bayaan ka yimaado, lagumana eedaysma. Daahirka lagu dheganaado ilaa wax ka sarfiya la hela qaacidayba aheeda. Marka waxay yidhaahdeen midkii aan daahir laga fahma lahayn bayaankiisa dib looma dhigi karo, laakiin daahir laga fahmo wixii leh dib waa loo dhigi karaa. Afartaas qowlaa ku jirta. Wajaa'isun taakhiiru tabliiqin lahu wa dar'u maa yukhsha abaa tacjiilahu. Wa ta'khiiru tabliiqin gaarsiin dibdhigiddeed lahu ey ilaa waqti alxaajati loo dibdhigo jaa'izun waa mid bannaan. Wa ta'khiiru tabliiqin gaarsiinta in dib loo dhigo lahu, laamtu waa bimacnaa ilaa, damiirkuna wuxuu laabanaa waqtu alxaaja, lahu ilaa waqti alxaajati dib in loogu dhigo jaa'isun waa mid bannaan. Halkan wuxuu sheegaa tii hore waxay ahayd waxaa dib loo dhigayay tafsiirka iyo caddaynta, tan waxay tahay naskii dhammaayoo soo degay in dib loo dhigoba gaarsiintiisa oo nabigu dadkaba u sheegay. Nasaa soo degaa ilaa waqtigii dadku inay ku camal falaan loogu talagalay laga gaaro maba u sheegayo dadka gaarsiiba maaba ma bannaanta, waaba jaa'iskaas. Maxaa yaele wax maxduuraba kuma jiraan, ilaa waqtigii lagu camal falahaana lamaba gaarin oo camal ku baaqa ma, camal ku baaqa ma. Wax oo khaladoo la fahmayana lamaba arksaa, dadkii loomaba sheegin naskii o dhan be. Marka kan maxduurba kuma jiraba, naskii o dhan ba dadkii loo sheegay.
Waqtigii ay ku camal fali lahayd markii la gaaro nabigu u sheegay. Wa taakhiiru tabliiqin gaarsiinta dib in loo dhigo lahu ilaa waqti alxaaja jaa-isun waa mid bannaan. Laakiin Shinqiidi wuxuu sheegayaa culummada gobol inay yidhaahdaan qur'aan soo degay nabiga inuu dadka dib uga dhigaa ma bannaana, waa inuu hore ka gaarsiiyo. Asaguna sidaas inuu u iilanayd moodaa wahuwa daahiru uu leeyahy. Bal culummada gobol waxay yidhaahdeen wax nasoo soo degay in dib loo dhigaa ma bannaan caddayntiisa. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila, waa amar, walamruna yaqtadi alfawr, dib uma dhiga kara yidhahde. Alamru yaqtadi alfawr, waana la amray inuu dadkii gaarsiiyo. Balliq maa unsila ilayka min rabbik. Wadar'u maa yukhshaa, wadar'u maa shay la difaacidiisa yukhshaa laga cabsanaa abaa wuxuu diiday tacjiilow la dedejintiisa. Kanna waxay tahay mararka gabal aad dhici kartaba marka nasku soo dego inaan dadka la gaarsiin ayna waajib tahay dadka inaan la gaarsiin markaas oo uu nabigu dib u dhigo. Sababtuna waxay tahay gaarsiinta fasaad ka imaanaya la difaaca. Haddii la gaarsiiyo fasaadaa ka dhalana, fasaadkaas si loo dafciyo lama gaarsiin ma waqtulcamalka la sheegay. Tusaale waxa uga dhigeen nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la amray inuu hijroodo oo uu Maka ka hijroodo Madiinana u hijroodo, haddii la amri lahaa lamaba amrine inuu reer Maka la dagaalamo oo la dhihi lahaa hijroo markaad baxdaad la dagaalame, hijroo marka aad hijrootana waa aad la dagaalame, dii saas la dhihi lahaa ma bannaanaateen in la sheego oo uu dadka u sheego ilaa ay hijroodaan oo meeshii camalka lagu fuli lahaa la gaari lahaa. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo waa hijroonaynaa, marka aan meel saldhiga tagnana waa soo soconnaa, dagaalan soo qaadi rabnaa, ee intay jab ka dhigayeen markaa qofaa kaa yeelaa ii diyaar garow, ayadoon saas la dhihinaaba laga hijroo waayey dhibkii loogaa geersaaye. Markaasoo kale marka fasaada ka imaana sheegidda in dib loo dhigaa waajibayba noqon markaasoo kale. Markaasuu yidhi wadar'u maa shay la difaacidiis yukhshaa laga cabsanaa abaa dar'igaasaa wuxuu diidaa tacjiilahu tabliiqa in la dedejiyo oo hore loogu sii sheego oo la yidhahdo waa hijroonina, markaan hijroonina dagaalan soo qaadayn. Marka waa inuu dib u dhigaa caddayntaas. Wa nisbatu ljahli lidii wujuudi bimaa yukhasisu min almawjuudi. Wa nisbatu ljahli, jahli in loo nisbeeyo lidii wujuudin joogitaan mid u saaxiib ah bimaa shay uu ka jaahil noqdo yukhasisu caamka khasisaa min almawjuudi waxyaalaha jiruu ka mid yahi. Wa nisbatu ljahli, jahli in la nisbeeyo lidii wujuudin jiritaan mid u saaxiib ah jahli in loo nisbeeyo bimaa shay uu jaahil ka yahay yukhasisu caamka khasisaa min almawjuudi waxyaalaha jiruu ka mid yahi. Tanna waxay tahay nabiga sala allahu calay wasalam waqtigiisii nas caama ka soo dego, markuu soo dego dadkii joogay waqtigaas oo nabiga la joogay sala allahu alay slam muslimiinta ahaa gobol ka mid ah, naskaas mukhasiskiisa inay ka jaahil noqdaan ma dhici karta. Mukhasiskiina waa soo degay, nas caamahaa soo degay, mukhasiskiina waa soo degay. Marka dadkii joogay gobol ka mida mukhasiskaas inay ka jaahil noqdaan oo uu nabigu gaarsiin ma dhici karta? Haa, waa dhici karta, waa jaa'is, waana jirta arrintaas. Tusaale waxaa naski caamkaa uu yahay oo ka mid ah yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Awlaadikum waa jamcun mudaafun ilaa macrifa, cumuumu faa'iidayna. Wuxuu tusaa waalid walba waladkiisa inuu dhaxla, laakiin takhsiisaa ku jira oo waxaa jira owlaad aan waalidkood dhexlayn. Laa yariu lmuslimu lkaafira walalkaafiru lmuslima, hadday diin isku khilaafaan isdhexli maayaan. Waxaa ka mid ah owlaadul ambiyaa, aabbiyaalkood ma dhaxlaan oo maalkama dhaxlaan. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurahu maa taragna sadaqa. Naskaas caamkaahu waa soo degay, dadkii joogay gobolka mid ana mukhasiska ah naxnu macaashir alambiyaa laa nuurahu ma uusan gaarin mukhasiskaas. Waxaaba ka mid ah Faatima binti Rasuulilah, mukhasiskaasu ma gaarin inta nabigu joogay, ma gaarin. Inuusan gaarin xaa u daliil ah nabiga markii la ofsaday Abubakar u timi tiri dhaxalkii aabbaha isi, dhaxalkii aabbaan u fadhiya, inuusan mukhasisku gaarin markaas u sheeg kadib.
Haddi waxaa la leeyahay aaway gaarsiintii nabiga Ilaahay ku waajibiyey? Sow nabiga Ilahay kuma waajibin diinta loo soo dhiibay dhammaan inuu gaarsiiyo? Haa, waxaa la leeyahay gaarsiinta ma ahan fardi walba inuu gaarsiiyo, ee waxay tahay laba shay: bacdi inuu gaarsiiyo, bacdiga kalena ay mumkin u tahay inuu gaaraayo. Labadiina waa dhacday. Bacdi waa gaarsiiyo, waa annaga hadda akhrayno, saxaabada gobol u sheegay, laa nuurahu maa taragna sadaqa, gobol u sheegay. Gobolka kaletana mumkinay u aheed, sababtoo a nabigu wuxuu uhi liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba. Markii uu diintii u sheegay wuxuu yidhi qofka xaadirkaa ee aniga masaladan sheegaya xaadirka ahaa qofka maqan ha gaarsiiyo. Marka sidaasay suurtagal ugu aheed kii kalen inay gaarto. Marka nabiga waxa waajibka ku ah ma ahan fardi kasta oo wakhtigiisii joogay inuu gaarsiiyo, mufrad walba, qof walba, maya, ee waxay ahayd bacdi inuu gaarsiiyo, bacdiga kalena mumkin ay tahay inuu gaarsiiyo, inuu gaaro. Bacdiga kale mumkin say ku noqotay? Waaba amray dadkii u amray, dadkii uu u sheegayuu amray, uu yidhi liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba, iyagiiu amray, sidaasuu dadkii ku gaara. Wa nisbatuljahli, jahli in loo nisbeeyo lidii wujuudin, jiritaan miduu saaxiiba, waqtigii waxyigaanu degaya nabigu joogay qof jiray oo muslimiinta ka mid ahaa in jahli loo nisbeeyo, bimaa shayna uu ka jaahil ahaa yukhasisu caamka khasisa, caamkiina waa yaqaan, min almawjuudi waxyaalaha jiray ka mid. Waa dhacday taas, waa dhacday. Allah subxana wa tacala alam, sala allah ala nabi.